Tan iyo markii dalka uu galay dagaalada sokeeye, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo darsay caqabado fara badan, waxayna astaan u noqdeen halbeega dhibka waddanka ka jira. Dhalinyarada ayaa dhanka kale waxay noqon karaan awoodda iyo lafdhabarka mustaqbalka Soomaaliya, sida uu sheegay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo waraysi gaar ah siiyey Shabeelle TV.
The future is really is based on the youth.
Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dhallinyarada. 70% dhallinyarada Soomaaliyeed waxay da'doodu ka hooseysaa 30 jir, halka in ka badan 60% ay da'dooduna ka hooseyso 24 jir. Taasina waa tiro aad u sarraysa oo dhallinyarada ah. Waxay noqonaysaa wax aan Afrikaba lagu aqoon xitaa 50-ka sano ee soo socota. Marka waxa aan rabno ayaa ah in shaqo loo abuuro, laakiin sidee baad u abuuraysaa shaqo? Waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo waxbarashada.
So over 60% of Somalia's youth
In ka badan 60% dhallinyarada Soomaaliyeed galaangal uma haystaan iskuullo. Marka waxaan mar dhow bilaabi doonnaa mashruuc weyn oo waxbarasho oo ah in la tacliimiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana diiradda aanu saari doonnaa wiilasha iyo gabdhaha, balse aan sii kordhin doonno awoodda gabdhaha ay ku aadi karaan iskuullada. Sababtuna waxa ay tahay, marka aad ballaariso awoodda gabdhaha ee waxbarashada oo aad dhaafsiiso 43% iyo 45%, waxaa kordhaya horumarka dhaqaalaha.
43, 45%, economic development increases.
Waxaa dunida caadi ka ah in awoodda dhalinyarada lagu tiriyo hantida ugu weyn ee dal walba uu leeyahay. Hase yeeshee, dhalinta Soomaaliyeed ayaa ah kuwo ku dhiban gudaha dalka iyo qeybaha kale caalamka ee ay u hayaameen iyagoo ka cararay kadeedka ka jira waddankooda. Maxamed Amiin, Shabeelle TV.